Guddida hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed ayaa maanta Jimcaha shaaciyay lix kursi oo dhowaan doorasho loogu qaban doono magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kuraastan ayaa ka mid ah 13 kursi ee guud ahaan kuraasta taalla Koonfur Galbeed uga harsan, waxaana lix kursi doorashadoodu ay dhici doontaa toddobaadka berri bilaabmi doona gudihiisa, waxaanay kala yihiin Hob 261, Hob 167, Hob 168, Hob 99, Hob 77 iyo Hob 186. Inta badan deegaan dowlad goboleedyada ayaa lagu wadaa in toddobaadka berri bilaabmaya ay ka dhacaan kuraas fara badan oo golaha shacabka si loo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka 15-ka bishan. Axmed Geysi, Somnews TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.